Ma 8 saacadood baa inaga waktigeennu? 24-ka intii kale miyaa la tuuray? Qofku hadduu sideed shaqo qabto ama uu waxbarto ama uu meel u kaco, 16-ka kale muxuu qabanaya? Mashkiladda waktiga maaha ee mashkiladda ugu badani waxa weeyaan alkhata fi lmafaahiim walaysa fi dayqi alwaqt. Waqtiga cidhiidhigiisa maahee, mafaahiimtaa qaldan, meesha aynu ka duulaynaan sax ahayn. Waxaynu ku tilmaamaynaa leenahay marka hore, laa tasaaduma bayna acmaali dunya wa acmaali alaakhira. Marka koowaad, acmaasha adduunya iyo acmaasha aakhira iskama hor yimaadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: faida qadaytum asalaata fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illahi wadkuruu allaha kaiira lacalakum tuflixuun. Aayadda aayaddii ka horreysay waxay ya ayuha aladiina aamanuu ida nudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ila dikri illah. Waxaa la tilmaamay haddii salaada jimce laydinku yeedho, Ilaahay dikrigiisa u socda oo wadaru lbayc, waxa kala joojiya. Waqtigu salaadu markuu kuu yimaado waxa kala jooji. Salaadda haddaad tukataan baa Ilaahay yidhi, fantashiruu fi lard, dhulka u kala faafo, dhulka ku faafa, oo wabtaguu min fadli illah, Ilahay arsaaqdiisana raadsada. Salaadda tukaa lagu yidhi. Salaadda haddaad dhamaysato se magaalada gal baa lagu yidhi oo arsaaq doono, xoogsi tag. Laakiin adigoo xoogsanaya, wadkuru llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Ugu horreyn waxaynu leenahay waxaynu u baahannahay mafhuumka cibaadadaba inaynu saxno. Maxaa aakhira wax anfaca, maxaanse wax anficin? Ilaahay nabigii Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waxaad tidhaahdaa: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad tidhaahdaa baa la yidhi, salaadayda, gowracayga, cibaadaadkayga, noloshayda iyo geeridaydaba Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, khaalisatan lilah. Maxyaaya wa mamaat baa la yidhi. Nolosha waxaan xagga Ilaahay loogu kaxayna maba jiraan, noloshoo dhan Alla sii baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ninkii xoolaha badnaa markay tolkii wacdinayeen ee reer Banu Israa'iil, Qaaruun la odhan jiray, waxay ku yidhahdeen: wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. War waxa Alla ku siiyey aakhire ku raadcee bay yidhahdeen. Adduun xoolaad haysataa soo maaha? Xoolaha kane sidai ay aakhire ku anfici lahaayeen falowgeed yeel. Adiga naftaaduna walaa tansa nasiibaka min addunya. Tafaasiir dhowraa la saaray, lakiin waxaa ka mid ah adiguna wixii aad nimco ka birbirsanaysa ha.